Waxaan sameyneynaa Facebook page. Markaan rabno inaan sameyno Facebook page, dabcan markii aan kasoo galno applicationka Facebook caadiga, waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu kaa diido inaad page ka dhex sameyso. Waxaan kasoo galaynaa marka Googlaha si aan u sameyno pageka. Marka Googlaha soo galno, Facebook aan ku qoraynaa, linki ugu horeeya ee Facebook aan dooranaynaa. Marka click ku dhahno, dabcan intoona keeni doonaa. Waxaan gelinaynaa Facebookgeena caadiga ayaan kusoo kici doonaa, email ama number wuxuu nagu. Waxaan ku dhufanaynaa meeshaan saddexda dhibcood aan click ku leenahay si aan pageka u sameyno. Kadibna waxaan dooranaynaa pages. Pages markaan ku dhufano, create aan leenahay, get start aan leenahay. Meesha waxaan ku qornaynaa magacii ABC Online Market aan leenahay. Marka kadibna waxaan leenahay next. Dabcan magacan hore u jiro on dhahay adiga ABC Online Market wana iska leenahay. Okay, next aan leenahay. Categoryga marka businesskaada waxa uu gado aa meeshaas marka kasoo muuji doontaa adaa leedahay. Plusasaa taabanaysa. Kadib businesskaada wuxu uu noqonayo, muxuu iibinaya, aa inta ka raadinaysaa. Marka haddii businesskaaga uu iibiyo alaabaha kala duwan, intaa ka dooranaysa. Tusaale ahaan wuxuu gadaa, kasoo qaad, kabo. Brandkasta meeshaan ka dhex raadinaysaa, waa saa shoe shop, iibka kabaha iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan waxyaalaha kale categoryga oo businesskaada iibiyo waxaa ka mid ah product, service uu sameeyaa, waxaas oo dhan. Marka next aa leedahay. Next markaa dhahdid, dabcan qaybta kale noo gudbinaa. Kadib meeshaan addresskaada ku sameysanaysa magaalada aad joogtid iyo wadanka. Tusaale ahaan magaalada addresskeena waxaa waaye Muqdisho. Okay. Oh. Dabcan meeshaan kore waa wadanka waaye. Kor waxaan ka dhigaynaa wadanka Soomaaliya leenahay. Addresska adiga meesha xaafadda meesha joogtid aa la iska gashtaa. Soomaaliya iska leenahay. Hoosna magaalada. Kadibna next aa leenahay. Jaa wuu noo sameysan yahay. Marka waxaan kusoo darsanaynaa sawiradeena caadiga aan soo sameynay, Canvaha kusoo sameynay. Kan ugu horeeyo waa coverka iyo logoda. Okay, logodan ka bilaabeynaa, plus aan leenahay. Markii aan soo sameynay dabcan Facebook pagekeena, waxaan soo galaynaa applicationkeena caadiga ee Facebooka. Kadib meeshaan ku dhufanayna saddex dhibcood. Waxaan kasii dooranaynaa marka pages. Meeshaan waxaan ka dooran doonaa dabcan pageka aan soo sameynay. Tusaale wuxuu ahaa ABC Online Market. Marka click ku dhahno, wuxuu ina keenaa dabcan meeshaan una keenaa. Kadib waxaan leenahay switch, oo waxaan bedeleynaa profilekeena, waxaan u bedeleynaa page oo ah pageka hadda aan sameynay ayaan ku bedeli doonaa. Okay, markaan meesha imaano, waxaan ku dhufanaynaa dabcan page weli waxaa u dhiman. Dabcan wuu ku leeyahay page specially kuwaan followga. Next aan leenahay, next, continue. Waa pages ku darso waaye iyo groupyo ku biir, continue, go. Okay, shaqada way noo dhamaatay. Kadib waxaan dooranaynaa meeshaas profileka, save aan leenahay. Waxaan rabnaa dabcan inaan saarno page marka hadda. Okay, waan joognaa. Marka gudaha usoo galnay, meeshaasaan ku dhufanaynaa marka plus camerada ah. Kadibna waxaan leenahay save profile picture. Profile aan saaraynaa. Dabcan choose picture aa dhehe. Choose picture markaan dhahno, waxaan dooran doonaa logodeena. Logoda markaan doorano, okay, save aan leenahay marka. Okay, logoda way noo saaraysaa. Sidoo kale waxaan saaraynaa profileka qaybtiisa dambe oo ah coverka. Markaan ku dhufano, upload photo aan leenahay, photo soo upload gareynaynaa. Meeshaas dooranaynaa marka kii aan soo sameynayna oo ahaa coverkaasna waa kaas. Pagekeena hadda wuxuu noqon doonaa page qurux badan oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Waa kaas. Meeshan waxaan kasoo muuqanayo coverkeena.
Iyo logodeena waa kasaa. Marka page intaan kadib waxaan sameyn doonaa promotion iyo posterska si loo design gareeyo ayaan isla sameyn doonaa. Marka pageka hadda wuu dhisan yahay, waa page qurux badan oo logo leh, sidoo kale cover fiicanna leh oo qaybta dambe ah, dhan walba u dhammaystiran yihiin waay.